Xasan Sheekh Maxamuud naxdin kale dhug wadnihii wadnahay dhagle dhag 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 dhag. Aadan Madoobe wuxuu iska soo jaray haddiiba macnihii 4.5 macnihii aan weli joogno, dee qofkii cod baa noo sheegteene, bes Cabdicasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha stateka Maryland, doorashada dadban isagana wuu qabsanaya, wuu fasaxay, anaan fasaxay, go ahead. Xasan Sheekh Maxamuud markay ciyaarta meesha taagan tahay Lafta Gareenuu ku noqday. Laftow walaalo, waa ku tuugayaa, Aadan Madoobe ilaa iyo Juun iga maslax, iga sasab, sidaasuu ku yidhi. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday Cabdicasiis Lafta Gareen. Waay dalabkaasi markuu yimaaday maba la isku daahinba. Cabdicasiis Lafta Gareen isagana wuxuu iska soo jaray bisha labaad 2025-ka guddiga doorashada stateka Maryland ayaan macnihii soo tuuraya, ku bushaaraysa Xasanow. Bisha labaad guddigii doorashada dadban iga qabso, Xasan Sheikhow. He, maxay tahay Carabta intaad tagtay ma Carabtii ku soo bedeshay? Lafta Gareenow, ballan ma lihid miya? Ballan ma lihid miya? Saan maan ku ballannay? Saan may ahayd? War badan looma baahna. Bisha labaad guddiga doorashada, ma arkayse macnihii, ayaan isku ognahay dadban ee stateka federaalkana waxaa mas-uul uga ah Sheekh Aadan Madoobe. Nin kale oo wax laga warsanayo ma jiro. Jaamaca aad ma arkayse meelaha ka raadsatayna waxaa kuu qabta isaga. Hadduu annaga macnihii mas-uul naga yahay, waaba ka baxnay, waa lagu kala tegey. O, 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 n, o, no, o, no, o. Finito la musica. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Tanzania aroortii subaxii uu rabay oo ilaa iyo galabta uu ku soo gaaro, natiijada waxay noqotay in uu guddi u xilsaaro arrintaasi ka shaqeeya oo dejiya oo qaboojiya, laakiin sidaasaa lagu kala tegey. Aadan Madoobe marka shalay beryahan uu aamusnaa. Shalay waxaa la soo hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku dhiirigeliyey in dhuunta uu galo Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna u galay maanta. Waayahay, doorasho dadban iyo Xasan oo guddi u saaray ayaa lagu kala tegey. 4tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Tanzania ayuu ku shubay isagoo wareersan, Imaaraadkuna usii gudbay rabaa. Ma laga gorgortami karaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Cabdisalaan ninka ay dhahaan, isagaa ra'iisul wasaare ka ah waddanka, wuu guddoomin karaa golaha wasiirada, macnihii waxbuu magacaabi karaa, awooddiisa way joogtaa. Haddaad diideen Xasanow, adiga iyo Xamse, ballanteen waxaa weeye Febraayo. Sidiyaa lagu kala tegey, sidiyaana lagu kala dhoofay. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jaraynaya ayuu diyaaradda raacay. Wax dhexdhexaadin ah nama jirto. Iyadoo xisaabta meeshaasi joogto, Midowga Yurub dubbo kaley ku dhufteen guddigii doorashada oo beryahan ay diidanaayeen in beesha caalamka ay la fadhiistaan. Waxay warqado qoraan oo ay qoraan hortaan macni nala fadhiista, way ku dayaan nimankan, waa taqaanaa. Ugu dambayntii guddigii bay la fadhiisteen ninkii macnihii guddoonka u ahaa oo wacayslaha inuu yahay aan rajaynayo. Waxay ku yidhaahdeen, hadalka waxaa loogu soo koobay, annaga haddaan EU nahay wadar ogol baan u baahannahay, doorasho loo dhan yahay oo wadar ogola la imaada, haddii kale ma aqoonsanin, dhururuqna ma dhiibayno. Intaas keliya kuma ekaynin. Anuu horaan kugu sheegay, way diideen. Bartooda Facebookana way kusoo qoreen ama Twitterka. Maxay leeyihiin? EU ambassador Karin Johnson met with Abdikarim Ahmed Hassan, chairperson of Independent National Electoral and Boundaries Commission. Discussion focused on inclusive elections and work of Finito la music. Wadar ogol la imaadaa layidhi. Wax kale oo ma arkaysa macnihii aan wax ku dhiibaynaa haba yaraatee ma jiro. Sidaasaana dubbe loogu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud guddigiisii. Talo lama hayo.
Waa nabar kale. Waxaan u gudbaynaa, ma arkaysa, macnihii khatar aan la sheegin oo xalay toole ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyey. Khatartaasi haddaan kula wadaagayaa. Carwada dadka deggan oo loo qabtay ilaa iyo 5ta bisha Febraayo ayaa Damuljadiid waxay xalay go'aansadeen in biyaha loo sumeeyo, biyaha tuubooyinka in loo sumeeyo oo sun loo raaciyo, maadaama dacwaddu ay meel dheer gaadhay. Waayo arrintan carwada dacwaddii waxay gaadhay ilaa iyo adduunka, UN-ka, European Union ayaa la gaarsiiyey, qoraallaa la sameeyey, muuqaalaa la sameeyey. Marka waxay damceen inay faafrikeeyaan dacwadahaasi, inay tubada u sumeeyaan, markaas kadibna macnihii ay dhahaan dadkan macnihii daacuun baa ku dilaacay, cudur baa ku dilaacay, marka meeshaan ma arkaysa macnihii waa in isbitaallo loo kala qaadaa, dadka waa isku bateen, waa isku raran meeshaan, caafimaad ahaan dowladda emergency, waxyaalo noocaasa adduunka inay u sheegaan, lacagna ay kaga helaan. Laakiin iyaga gudahooda isku khilaafay xalay. Xalay iyaga gudahooda ayaa isku dagaalay oo isku khilaafay, dadkiina Ilaahay sidaasuu kaga badbaadiyey. Laakiin xalay waxay doonayeen inay poison ugu shubaan biyaha ayay doonayeen Damuljadiid, laakiin tii waxay ku bedeleen cagsigeeda hadda in ay korontadii iyo biyihii ay ka goosteen. Qofka jooga carwada, bal ila wadaag, warka aan sheegayo ma been baa? Hadda aan kula hadlaayo korontada iyo biyaha waa laga gooyey, dadka way ka go'an yihiin. Marka booskii la sumayn lahaa waxay rabeen inay sumeeyaan, caalamkan ay u sheegaan ilan dacwad baa gaadhay dadkii, hadda waa ka way sumo macna dadku cudurraa ka dilaacay meeshaan, ma arkaysa, waa in laga raraa, marmarsiya noocaasa inay kaga gudbaan bay doonayeen. Laakiin biyihii korontadii ay kusoo gooyeen. Sirdoonka Turkiga oo horudhac u ah madaxweynaha waddanka Turkiga oo Soomaaliya kusoo aadan maalmaha soo aadan, waxaan idinla wadaagnay inay maalmo joogaan, madaxweyne Erdoganna meesha uu imaanayo inay sii sifaynayaan. Haddaba sifayntii ma bilaabatay mase ma bilaaban mise been baan sheegaynay? Laakiin sifayntaasi macnihii sirdoonka Turkida markii sifaynta ay wadeen waxay la kulmeen aan rabaa inaan kula wadaago. Intaana meeshaasi gaadhin waxaan doonayaa inaan ku tuso macnihii sifaynta socotaa. Cagafta waa kan, waa isla aragnaa sooma? Shaki kuma jiro. Waay sifayntaasi madaxtooyada iyo nawaaxigeeda iyagoo sirdoonka Turkiga ay sifaynayaan radioactiveka iyo ma arkaysa madaxweynaha inaan la sumaynin iyo qaraxyo iyo waxaasoo dhan, waxay ka heleen madaxtooyadii daroogo, cirbado la isku diro, khamri, wixii macnihii bini aadan lagu baleeyo dhan. Ilaan khamriga iyo daroogada meesha ay ka helayaan, annaga khamriga awal waan ogeyn macnihii qoyska madaxweynaha khamriga inay soo dejiyaan Soomaaliya, laakiin waxay yidhahdeen annagu Soomaalida kama iibino, Xalane ayaan ka iibinaa oo dad gaalaha ay joogaan, laakiin annagu Soomaali uma soo dejinno. Waxay dhihi jireen Xalanaan usoo dejinaa oon ka iibsanaa. Sidaasay uga ganacsadaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa dhanka khamriga. Marka laakiin dabagal markaan samayna waxaan ogaanay, ma aragteen ilmo la leeyahay Liido ayay jiifaan, cirbad bay ismudaan gabdho iyo wiilalba, kiniini waxaa jira biibiile la dhaho iyo saliingada la isdura iyo waxaasoo dhan iyo kokaynta daroogada loo yaqaano mid sanka laga qaato, waxaasoo dhan waxaa soo dejiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisi Soomaaliya soo dejiya, iyagaa ka ganacsada. Wixii waxaa laga helay madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, waayo madaxweyne gaashaanbuurta NATO ka tirsan, awoodda labaad ee NATO ah, ayaa imaanaya Xamar. Marka maadaama madaxtooyada uu imaan doono, macnihii waa in la sii sifeeyaa. Daroogooyinkaas oo dhan ayaa laga helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macnihii xayndaabkiisi. Taasina ma arkaysa waa nasiib darro inteeda la eg. 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu caawa u xawilay Nairobi, Kenya. Mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cawada wuxuu marayaa 210, Kenya xildhibaanada jooga iyo xildhibaanada jooga Soomaaliya 210 buu marayaa. Baasha way sii kululaatay mar haddii Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Aadan Madoobe ay kusoo biireen geymka. Haddaba saaxiibada ra'iisul wasaaraha waxay leeyihiin ra'iisul wasaare, warqaddii aa qortay ee iscasilaadda ah ka noqo.
Macnihii dagaalan, furfur mooshinkan, macnihii baarlamanka lacag ku kala dil, nin kursigan beenbeen ha uga tegin. Saaxiibadii sidaasay ku yidhaahdeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, tiimkaasi waxaan u malaynayaa Nairobi shaqa culus bay ka wadaan caawa. Si kastoy ahaataba, Kenya iyadana dagaalkaasaa ka socda. Magaalada Muqdisho cawada qoriga beeke amka haddii la siin jiray 10,000 oo dollarka Maraykanka ah, caawa wuxuu marayaa $7,000. Haddii aad rabtid qoray, hadda gado. Sabab hubkii Masaarida oo dhan ayaa suuqa lagu soo fasaxay caawa. $7,000 baa la gadayaa qoriga beeke amka ah. Awalna 10,000 ama dhowr iyo toban kun uu ahaa. Taasi waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihii dowladda la boobaayo oo lagu kala carari rabo. Sidaasaan u aragnaa annagu. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dhanka Somalilandna madaxweyne Ciro oo Imaaraadka tegey, isagana jaanay ciri meeshuu dhigay waa la la'yahay, waa la baafinayaa. Meediyan waxaan ka sheegnay, war nimayahow, ma arkayse macnihii Ciro ilaala adag ha samaysto. Carabta macnihii ragga way wastaa siyaasiyiinta ah, waxbay ka duubtaan, saasaan sheegnay. Horta macnihii wafdi culusuu kaxaystay, laakiin madaxweynihii dadkiisu Imaaraadka ay joogaan Somaliland, Ciro ilaa iyo hadda macnihii meel bay ku qabaysteen. Haddaba intaa waxaa sii dheer, maalinta berri toole ah waxaa safraaya, haddii qorshahan wax iska bedelin oo loo wacay oo loo baahday, haddana madaxweynihii hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Muuse Biixi, berritoole isaga macnihi wuxuu u dhoofi doonaa Imaaraadka Carabta. Marka hawsha Imaaraadka ka socotaa masalanee ogaada. Technika aad u tiro badan ayaa gelbin doonta Muuse Biixi berritoole haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Eeraboorkay geyn doonaan, si furan ayaa loo arki doonaa. Maamulka Allah watee haddii ma arkaysa macnihii qorshaha aan wax iska bedelin. Ayaan dhoweyd Ciro inta uusan dhoofin maalmo ka hor waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Axaddii ayuu dhoofi doonaa, haddana waa uu dhoofay. Waay Muusena berri waa uu dhoofaya. Hawl marka waxaa timaaday Muuse aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliyana Tanzania marka wixiisa uu geysto shirka beenbeenta waa bug, Imaaraadku usii gudbi rabaa isagana. Marka waxbaa isku qasan, baddii iyo dhulkii iyo berrigii waa hadhaa hadhaa. Puntland waxay yidhaahdeen dadka tuugsada ayaana qarxiya oo macnaha ajanabiga ah. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego, way isku qasan tahay Puntland. Wax yar inaan la hadlaan doonaya. Puntland yacni raafay bilaabeen, kacdoon ay bilaabeen. Waxay yidhahdeen Itoobiyaanka ma rabno, hanaga baxaano. Ma arkaysa macnihii xataa Raxweyn kuwaa ku daray. Laakiin intaanan u gelin waxaan rabaa inaan sheego, warnimayow, qaara waxay dhaheen qof tuugsanaya haddana hotel $20 degan, macnihi maqaayadana $15 ku cunaaya, say ku dhici kartaa? Waxaan leeyahay, war dadka iskuma jiraan ajnabiga ah. Dad waa ka dhab oo Suuriyay ka soo qaxeen oo Yemen bay ka soo qaxeen oo adduunka macnihi waa la isu qaxaa. Annaga meel walbaan joognaa. Waxaan rabnaa dowladda, maadaama dowlad ay ka jirta meeshaasi, dowladda Puntland, waxaan rabnaa maadaama sirdoon ay leedahay, war dadka inay dabagasho, ay xaqiijiso qofka markaasi dhibaato ku wada, hadduu u dhashay Puntland iyo hadduu u dhashay koonfur Soomaaliya iyo haddii Soomaali macnihi aanu u dhalan ajnabi yahay. Qofka mar haddii amniga khatar uu ku yahay, markaasi in shuruucda dalka la marsiiyo, hadduu gaaro dalka in laga saarana, hadduusan dalka u dhalanna in laga saaro. Laakiin in aad isku qabataan.